Halkani waa Nile Restaurant oo hadda la yidhaahdo Red Sea Restaurant. Sida aad arkaysaan, qaybtani waa qaybta kulamada gaarka ah iyo haddii aad u baahan tahay xaflad inaad ku qabsato, dhalashooyinka iyo wixii la mid ah, waxaa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan. Sidaad arkayso, waa goob aada iyo aada u bilicsan oo qurux badan, maasha Allah. Waa goob aada iyo aada u bilicsan oad ku qabsan karto xafladaha gaarka ah, dhalashooyinka iyo kulamada shirarka oo kale. Waxaana lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Kusoo dhawow Nile Restaurant oo loo yaqaan Red Sea Restaurant. Tiibaanaha Grønland waxaa uu jiraa 100 mitir in ka yar, wuxuu ku xigaa dukaanka Salaada Shop. Ad arkaysaan, wuxuu ka furan yahay tiibaanaha Grønland, waxa uu jiraa 100 mitir in ka yar, waxa uu ku xigaa dukaanka Salaada Shop. Nile Restaurant waxaad ka helaysaa cuntooyin kala duwan oo ku raaligeliya oo jaban, oo sida runtii ah haddii aad u baahan tahay xafladaha, aroosyada iyo martiqaadyada kale intaba. Sidaad arkaysaan, waxaan hadda ku hayaana waa tibaanihii Grønland, 100 mitir in ka yar ayuu jiraa. Hadda waxaan gudaha usoo gelayaa restaurantiga haddii Allaha wadila ogolaado. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa Waxsan TV. Maanta waxaanu idin soo booqanay Nile Restaurant oo ah restaurant cusub. Liibaan, bal ku soo dhawow.
Waad mahadsantahay saaxiibkayow. Waa dhowahay. Halkan waa Nile Restaurant. Hadda laakiin magaca waan bedel rabnaa, waxaan u bixinaynaa Red Sea, sababtoo ah markii hore aan la wareegaynay ayuu magacaas la odhan jiray, laakiin hadda anagu waanu cusubnahay sidaas sheegtayba. Cuntadana nooc kastaa laga helayaa, cunto Soomaaliyeed, kuwa cadaanka, kuwa Carabta, nooc kasta. Marka cunto caafimaad loo wanaagsan oo hygiene-keedu aad u fiican yahay. Meeshana waad aragtaa siday weertay, adiga laftaadu ishaa macallina.
Maasha Allah.
Dhawaada ayaanu leenahay asxaabtii macaamiisha.
Maasha Allah. Ka waran casumaadaha, xafladaha, aroosyada, martiqaadka?
So far hadda waxaan joognaa 3 bilood. Waxaan samaynay ilaa toddoba sideed xafladood ama casuumadood ayaanu halkan ka diyaarinay, oo aroosyo iyo isugu jira dad welcome iyo nooc kasta isugu jira. Xitaa waxaan ku casuunaa maaragtay dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee deriska la nahay halkan in la deganba. Marka qolo kasta waxaan leenahay kusoo dhawaada, Soomaali iyo Carab iyo cajaba intaba waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaad kaloo ka heli kartaa xafladaha aroosyada, kuwa dhalashooyinka, nooc kastay tahay xaflada.
Marka waxaad samaysaan qiimo dhimis miya?
Qiimo dhimis aad u weyn baanu samaynaa. Hadda waxay ku xidhan tahay xijmiga kundayaasha noo yimaada ay leegyihiin. Bilmataal haddaad wadatid 600 oo qof, 500 oo qof, qiimuhu aad buu hooseeyaa. 20 qof haddaad wadatid, 30 qof, qiimuhu waa 100 karoon, isaguna ma xuma. Marka mar kasta waxaanu samaynaa qiimo dhimis haddii ay wax majmuuco ama group noo yimaadaan oo doonaya xaflad ama waxay noocay doontaba ha noqoto, gathering, dad meel isugu yimaado iscasuumaya, xitaa asxaab, qof la soo dhaweynayo, fanaan, cid kasta qiimo dhimis baan u samaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Liibaan. Sida runtii meel waa minigii aad ka helayso cuntooyin kala duwan. Halkani waa Nile Restaurant oo hadda la yidhaahdo. Weli waxaan ku dhex jirnaa Nile Restaurant oo ku yaala xaafadda Grønland ee magaalada Oslo. Sida aad arkaysaan, halkani waa qayb gaara oo ku taala restaurantiga. Waxay qaadaa, sida lay sheegay, 40 ilaa 50 qof. Marka waxaynu wax ka weydiinaynaa Shamsa oo ka mid ah shaqaalaha ugu firfircoon goobtani Nile Restaurant. Shamsa, soo dhawow mar kale. Ka waran qaybtan?
Qaybta waxaa waaye qayb xoogaa aad u yara weyn oo lagu dhigi karo xafladaha iyo waxaas. Ilaa waxay qaadaysaa adiga 45 qof ilaa 50 qof.
45 qof ilaa 50 Marka aroosyada iyo xafladaha
qof meel ay fadhiisan karaan. iyo waxyaabo badan ay ku dhigan karaan, sida buushtaagyada oo kale, dhalashooyinka.
Dhalashooyinka oo kale. Dadkana waxaa kusoo dhaweynaysaa marka qiimo jaban, Qiimo dhimis ba samaynaysaa.
qiimo jaban. Iyo weji furan iyo waxaan kusoo dhaweynaa cunto macaan.
Iyo cunto macaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Shamso. Sidaad
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay.
Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.